Isku dabaleynaa.
Sheekadan waa isbedel.
Because naag
La qabaa ra'ligaas, Yacqoob.
Ah, wallahi billahi Nin badan waa la guursan lahaa.
Anaa qabtaa walaal.
No, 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 no.
Halka ciil loola qabo.
Iskayna lilay.
Nimanka halka ciil loo qabo. Wallahi naag hadday madaxweyne noqoto ilaahad qabteen kow ninka qaxaaya aniga waa.
Naag ma ka qaxay?
Ya.
Alloora.
Waa si fagaarayna, waa si dhawaa.
Madaxtinimadaaba noo ogoleen be.
Macnaha- Ya.
Naag nimco waay niyo. Naag nimco waa hadday ku maamusho.
Ani midaan ii sheegay.
Ama doontii nagu keentaa borogaraama ragga kushiinka ha galaan, dumarkan xafiisyada ha tagaan, ama nagu keentaa, taasaa dhib keenaysa.
Horta taasaa alcadaala.
Markaasaa saana nacay, ani saana nacay mujadid allahi alla ma ku jiro aniga.
Taasaa alcadaala.
Taas heshiis waay.
Sababteeda.
Yacqoob dhul xaaqa kushiin ku jira. Inaa lillahi wasaarta.
Cali mataqaanaa Yacquub maalin Nina waxaa arkay wuxuu yidhi naagaa dhib badanaa, uu yidhi nafteeda noo keenay kamana
Islaanta loo bedelaya.
Wallahi horta.
Anna waxaan dhaha mataqaanaa niyo haddaan nin noqon lahaa waa ii cali helay, nimanku waaba raaxaysteen ama taaganaaba.
Wallahi waa raaxaysteen.
Wuxuu yidhi see ku raaxaysteen? Waa raaxaysteen, waxaa la koo raaxaysteen dhaloyaa, waa loo dhaqoyaa, waa loo korinoyaa, waa loo soo shaqaynoyaa. Naagta waxaa uura yeela lagu soo dhex rafaa, waa calooshii taangii lasoo rafanaya, jiifku waa dhiba, waa soo waa nuujine.
Culeys.
Waa dhalay.
Waa waxaa idhi adiga waa kuusoo taagan.
Wallahi ani horta fiiri, wixii kaftan gooni naga dhiga. Naag janno waaye oo Ilaahay dadka ku manaysta adduunka oo ugu keenay.
Hadiyad Ilaahay.
Sababtoo ah macnaha fiiri, hal maalin waxaa dhacday gurigayga islaanta waxay aaday maalin joog oo qaraabada cidda qaraab salaan ay aaday. Maalintaas jimce ahayd, gurigaan joogay, ilmaha laigaga tagay. Allah iyo cadaabo meelaha iska qabtaan.
Adduunka.
Inta kaaj inta jabaana laga xirnaa, anoo waxay ii imaaday macwiistayga furta dabagaa bes guriga ku dhex wareega, yaa saaxada soo noqda. Markaasay tiri, maxaa kugu dhacay? Waxaan dhahay saan maba dhibkaanaad haysaan dhahay, saan ma dhib u haysaan dhahay. Gabad yar waxaan dhahay tintiina iska rif haddaad daqiiqad ku darsan lahan.
Madaxan rifilay.
Ama bidaar la haddii imaan lahayn san madaxa rifay isfiilitada intuu kacdo ilmiyan meel u kala qabtaan waan dhahay.
Wallahi.
Mid inta kasoo booda aaba taleefonka ugula dhegaa, mid sarwaalku dhinac iga haystaa, mid shaatiga uu gees ku dhegan yahay, caanaa rabaa dhidhooya, inta wax dhidhooya, raashinaan raba, wax aan qabto aan ka sugaa saan marba dhinac u ordaayan guriga iska dhex istaaga.
Laa ilaaha illa Allah. Waa kaasaa.
Waxaasoo dhan dadka qof dadka xalinaya ka waran.
Midaan kuu sheegaa.
Ilaahay nimcana siiya ma tahay? Marka Ilaahay ka cabsada dumarka, yaana dembi laga geli.
Ninka qofka halaasoo howl ahaayo oo intaasoo mas-uuliyadda adig kaa haayo.
Maalintaas wixii ka dambeeyey.
Iyo intaasoo dulqaada Yacqoobow kaa haayo. Kula taha haddii gobolka iska dhaafayo gudoomiye gobol leh haddii laga dhigay gobol inuu Xamar saa aamuso.
May Xamar saan ma ahaanays, laakiin haddee Haddaanan kushiinka noola diraynin, haddaanan kushiinka noola diraynin.
War gudoomiye ilaa laga dhiga.
Maya, kushiin lidin diri maayo, bisinkaas yaa waa.
Waxaan socon inta maan dowlad ka dhex dhisanona.
Siyaasadii meeshaasay gashaniyo.
Yacqoob.
Annaga waxaa waaye wadankii waxaa waaye annaga fanaaniimo waa kusoo daalna, ma fahantahay? Marka waxaan rabnaa fanka inaan kasoo leexano xoogaa wadanka qaladaadkiisa aan
Wallahi horta maasha Allah.
Nolosha iyo
Ana maalintaas wixii ka dambeeyey go'aan waxaan gaaray, islaantayda hadday dhadooro Yacqoobo waa daalay, xaq waa ii seexay ii nasinaan oo lugaha aan u riixriixo. Markaasaan go'aankaasaan gaaray.
Ilaahay khayr.
Sababtoo ah halkaas maalin oo lagaga tagay ilmaha taariikhdan maray, macnaha hal sana filinkan codeyn laha codkiisa iga bax maalintaas.
Abuug.
Jaqa aksa ugu jiro dhuunto jaf i kala anoo nooc min cagaarshow anoo ekaaday ii imaad wallahi.
Yacqoob, su-aal ma ku weydiin karaa?
Waad weydiin kartaa.
Si saraaxa iga jawaabay.
Waa ogolay.
Lacalla mujtamacu wejigaaga inta badan ma yaqaana, laakiin codkaaga yaqaana.
Sax.
Gabara inta kuu timaaday waxay ku walaalo waa ku jeclaa inay aroos tiyaar baxaa sameynaya.
Yaasiinka iyo tabaarak. Horta hal midaan samayn lahaa, inta baxan islaantu taqaan dheeraa dhibkaasaa jiro, gabar Soomaaliyeed oo nafteeda iga jeclaana meesha taagan, tala keen.
Haye.
Waa la tashan lahaa ayada. Cabiri qataati ii gelinaysaa oo anoo jeefa saliid karkaraysa liigugu shuba.
Ninka aqli badan buu leeyahay.
Waa u tagaa, dhibkaasaa jiro, xaaskaygiyaa tahay, waa ku jeclahay, gabar kaloo nafteeda iga jecel oo nafteeda riski ku jirto Aad joogto, inta iga nacaysa ma dulqaadan kartaa?
Aad joogto.
Marka inta iga nacaysa micnahaas waxay u dhigan tahay waa isnacsiiyaye.
Ma isnacsiinayo oo Ilaahay og inaan isnacsiinayo. Iskeeda markay ii nacdo Gabadhaas maskiinta nafteeda badbaadee rabtaaye, badbaadee rabtaaye, aan badbaadine.
Saan kuu nacay.
Adigana xaal mastuurkaadan kuu sameynaya, waxaad jeceshaan kuu sameynaaye, maskiintaas inaan badbaadina xaad ka qabtaan? Waa la tusana.
Ayaan hay, maxaan ugu darsanay?
Horta ani midaa kuu sheegaa.
Haye.
Muhiimadda horta waxay tahay inta lee yimaado ani ay ahaanteyda. Matalan waxaaba ku jiraaba lacala ninkeygaaba naag soo jeclaatay. Anaaba lee imaadaba. Waxaa leeyahay alla abaa-iisho ee gabaraa i jecel haye. Intee kaa jecesha? Nafteeda iga jecesha.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Nafteeda may kaa jeceshaa? Adna maxaa u tahay? Ani ma jeceli. Haddii jecli maxay u sheegaysaa?
Meeshaa kusoo jirta.
Adi ani ma jeclido, ha ila joog.
Xitaa ama u naxariisanay.
Joog adiga.
Ana horta naagaha dhibkaana kuna ama gabadhaas maskiinta oo silcaysa u naxariisanay, isagaba waa u naxariistee.
Joog adiga, joog, joog. Abuu fiir, horta jaceylka in isla waday ku fiican yihiin, Yacqoob.
Ya.
Yacqoob, naagta markaa jecesha inay ku jeceshaa fiican. Ninaa i jecleen jaceylkiisa waxay ii tiraa.
Nin hadda fiiri lacalla.
Maya, su-aala taalo, su-aaladan.
Haye.
Caawa maadaama marti ahay warkeyga.
Su'aal adaga dhexda naga soo dhigtay inay soo furan.
Marti
Waxaa waaye Waxaa la dhahay nolosha marka laga hadlo laba shayba waa muhiim.
Labadii hore.
Sax.
Ayaan oo kugu imaanaya su-aashaas laftigaa, laakiin Yacqoon ku hormaraa maadaama uu yahay nin social media ku badan.
Interview Aad.
Aad wey.
Naag ku jecel iyo midaa jeceshahay
Ani i jecel iyo midaan jeclahay,
tee inaad la noolaato aada jeceshahay?
Midaan aniga jeclahay ayadana ma i jecel miya? Taas in isweydiiyaan mudan. Nagaan i jecleen haddana waa la noolaan, hadda dhaga iga babisataa ka bilaaba.
Qofka adiga ku jecel, adiga inay ku jecel in kale Allahu aclam. Naag adiga ku jecel in adiga jeceshahay alla og, iyo mid adiga aad jeceshahay inay ku jeceshahana alla og. Tee jeceshahay inaad la noolaatid?
Tan i jecelaan la noolaana.
Maxaa kusgaray inaad la noolaatid tan ku jecel?
Sababtoo ah way i jeceshahay oo dhib kalama kulmaayo. Midda aniga aan jeclahay hadday i jecleen dhulka ila dhaci, waa ogahay. Ninkan dhagaa diishka loo indhaha kuuskuusano qamar jiro weeraa weyn oo naga tag, xitaa waa iisoo bixi kartaa. Marka baabkaas igelinaya qof diyaarsanan bu ujeedaa oo jecel oo i rabto agtaan ka fadhiisan lahaa.
Aad iyo aad aqligaada qaba.
Okay.
Guurnaa meelaha.
Ayaana lagu soo celinaya.
Ayaan adiga kugu socotaa markaan ilaaha qabto.
Okay, nafsi su-aashii isaga weydiiye oo weydiinaya.
Haye.
Nin ku jecel iyo ninaad adiga jeceshahay, kee jeceshahay ilaa noolaatid?
Ani xaqiiqad markaan ka hadlahay, kan i jecel inaan la noolaado.
Okay, maxaa dareemaya kan ku jecel markaad la nooshahay oo aad ku dooratay?
Kan i jecel markaan la noolaa waxaan dareemayaa
Xaad cune, xaad cune, xaad cabe.
Maya, wax walba markaas niyadayga soo galo.
Waa agtu ka soo dhigaa.
Iyagoo inta ii taagana inaan arkaan, laakiin oday hebel oo aniga jecelahay asigana Xaliimo kale u jeedo, beridaa ina burso ee kabaa kaa dhamaadaan ee rafaad.
Ayaanu bidaarnaa la arki lahaa wallahi.
Ee xagga ku kuf ee kaa soo cararo ee maalinka dambe laad dabada kaa soo geliyo. Ya.
Adoo saas u rafaaday.
Adoo jeejees.
Jilba muruxday.
Ee meelaha oo xanuun waa.
Adinka marka labadiina waxaa jeceshihiin Waxaa idin jecelaa jeceshihiin.
Inay jecel yahay jecel. Sax.
Ha.
Horta i jecelaan jeclaan.
Okay, ma la dhihi karaa marka adinka jecel wax ka taqaaniin?
Ma la dhihi karo.
Because fiiri, qofka bini aadanka noloshiisa hadafay leedahay.
Fiiri. Hadafka.
Iga sug aan ku siiya.
Haye, waa
Because isku rayaa noqoteen, maqsuun tahay.
Adaan suga marka.
Aniga laftirkeygaa lagu soo jeesto. Aniga dareenaan leeyahay. Damiiraan leeyahay.
Waa leedahay.
Nafteedu dooqay leedahay.
Dooqay leedahay.
Qofkaan ku jecel yahay, wuxuu igu jecel yahay asaa og.
Waa ogolahay.
Laakiin aniga muhiimadeedu waxay tahay shaksiga aan jecelahay inaan la noolaado. Farqigaasaa noo dhexeeya, maxaa keeni kara marka?
Okay, waa kala ra'yi waa noqon karnaa.
Haye.
Kala ra'yi waa noqon karnaa.
Haye.
Laakiin muhiimadda meesha taalaa waxay tahay qofka adiga aad jeceshahay hadduusan ku jecleen ma la noolaan kartid, sababtoo ah haddii adiga le aad jeceshahay asagana uu ku jecleen oo qof kale uu jecel yahay, ogow laba mid inay arrinta u dhacayso: in uu kugu danaysanayo oo dantiisa kaa gaarayo iyo inuu kugu dayrinayo. Labadaas kusoo biisho.
Okay, ma xuma su-aashaada, ma xuma. Anoo asaga jecel, haddii aan isku dayo jeceylka aan jecelahay inaan dareensiyo inuu jeclaado, ma laga yaabo?
Horta waxaa waaye qof walbaba si Oo Ilaahay ugu fududeeya, dadna way ku dhiiqdaa noloshaada. Marka baktiyaa nasiib kaaga fadli badan in aad jecelkiisa u tixgeliso. Markaas adiga waxaa kuu suurtagelaysa waxaad jeceshahay inuu Ilaahay kuu suurtageliyo.
Markaa gubtay Fartuun walaashee, waxaan kugula talihaynaa anigii iyo Yackow.
Ra'yigiin inaa raaco.
Qofta ku jecel inaad jeclaato.